Kulanti wacan oo wanaagsan caruuray, kusoo dhowaada barnaamijkii maawalada caruurta ee Raadiyo Hargeysa oo aad ka dhegaysataan 6:30 habeenka Isniintu soo gelayso.
Hadhibin hooyada, hadhibin hooyada, hadhibin hooyada soo dhalo. Hadhibin hooyada, hadhibin hooyada, hadhibin hooyada soo dhalo.
Barnaamijka maaweelada caruurta waa mid aad ku soo bandhigtaan afkaarta aad saaxiibadiina la wadaagtaan, sheekooyinka nashiidooyinka aad iskuullada ku barataan iyo salaamaha aad saaxiibadiina kale aad hawada u marinaysaan. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxa aad ku dhagaysanaysaan qaybtii koowaad ee barnaamijkii maaweelada caruurta oo aanu iska soo diyaarinay dugsiga Cabdulaahi Binu Mubaarak ee magaalada Hargeysa, oo aanu iskuulkooda ku booqanay, gaar ahaana ardayda wax ka barata qaybta barbaarinta dhallaanka. Waxa ayna la wadaagayaan sheekooyin iyo nashiidooyin iyo gabay Carabi ah oo ay noo soo bandhigayaan, waxaana salaana ay u dirayaan asxaabtooda kale iyo ehelkooda. Haddaba inta aynan gudagelin barnaamijkaasi, aynu wada dhegaysanno sheeko aad u qosol badan oo inoo hayo Xasan Maxamed Maxamuud Dhilood.
Shansabata wuxuu yidhi, haddii aan arko waxa aad ii sheegayso, beensan maayo warkaaga. Wuxuuna aaday godkii libaaxa, wuuna u soo galay libaaxii oo sidii ay Dibna sheegtay ah. Wuxuuna ogaaday in ay tahay dhammaadkiisii. Libaaxiina wuxuu eegay dibigii, mise wixii ay sheegtay Dibna oo dhan wuu arkay, ee ahaa bowdyo gariir iyo hadba dhinac eeg iyo wixii la mida. Libaaxiina wuxuu ku soo booday Shansabata, waxaana dhex maray dagaal khadhaadh oo dhiiggu haydhafay labadoodiiba. Balse guushii waxay raacday libaaxii oo wuu dilay Shansabata, waana ka takhallusay. Haddii haddaba ayaamo yari ka soo wareegeen geeridii Shansabata, libaaxii waxaa hadheeyey oo laabtiisa galay, uuna ka hurdi waayey oo ka hadhsan waayey wixii dhacay. Wuxuuna aqoonsaday inuu degdegay ee ay ahayd inuu arrinta miisaamo oo ka fiirsado. Markii ay aragtay Dibna walbahaarka haysta libaaxa, ayay ku tidhi, boqorow, Ilaah waa kaa guul siiyey daallinkii ee maxaad la werweray oo la walbahaarsan tahay? Libaaxii ayaa yidhi, waxaan u xiisay oo u beheliyoobay marxuumkii Shansabata caqligiisii iyo xigmaddiisii. Dibna waxay tidhi, oo boqor, sidee mid daallin ah aad ugu jidhnaxaysaa oo ugu jidhdubaaxinaysaa? Weligaa mid ku gardarraystay ha u nixin oo naxariis indhaha ha u saarin. Waxaa soo wareegay ayaamo kadib, waxaa dibadda u baxay shabeel, shabeelkaas oo ahaa taliyaha sirdoonka boqorka. Wuxuuna markaa doonayay inuu qori daba soo dhuxul qaato. Waxaase helay isaga oo weli aan gaadhin meeshii uu ka soo dhuxul qaadan lahaa roob. Wuxuuna ku leexday godkii ay degganaayeen Kaliila iyo Dibna. Haddii uu albaabka soo joogsadayba, wuxuu maqlay sheeko dhex maraysa oo ku saabsan sidii loo khaarajiyey Shansabata iyo sidii libaaxa boqorkaa beenta loogu sheegay. Wuxuuna maqlay Kaliile oo Dibna ku cambaaraynaysa waxa ay samaysay ee ah iskudirka boqorka iyo saaxiibkiisii uu aadka u jeclaa. Waxay kaloo ka qoomamoonaysay aragti xumaanta ay samaysay Dibna iyo nolosha ay u qoonsatay dibigii Shansabata oo aan wax dembi ah gelin. Waxay kaloo u sheegtay inay suurtagal tahay in dembigaasi dib ugu soo noqdo oo ay dhadhamiso xumaanta ay samaysay dhitada ka dhiganta. Shabeelkii sirdoonka ku tababaraa markuu warkii maqlay ayuu u tegey libaaxa hooyadii, wuxuuna uga warbixiyey wixii uu ka soo maqlay hoygii Kaliile iyo Dibna.
Aad ayuu mahadsan yahay caruuray Xasan Maxamed Maxamuud Dhilood oo inooga sheekeynayay sheekadaasi qosolka badnayd. Markana aynu wada dhegaysano qaar ka mid ah ardayda dugsiga Cabdulaahi Binu Mubaarak qaybtiisa barbaarinta oo aan iskuulkooda ku booqnay. Waxayna la wadaagayaan caruuray sheekooyin iyo nashiidooyin ay sheegeen in iskuulka loogu dhigay, kadibna ay xafideen. Waana kuwan iyaga oo sheekadaasi inooga sheekeynaya.
Awood Rabbi baa iska leh, awood Rabbi baa iska leh, Allaha adduunka umay inaga ina arkumay ayaa awooda iska leh. Hididiyo hidi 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 abaan rasuulkana iska leh, amaan rasuulkana iska leh, udgoonow Nabi Muxamed imaamka ambiyada ayaa amanta iska Hididiyo hidi oy didiyo hidi oy didiyo hidi. Abaal waalid baa iskale, abaal waalid baa iskale, abiyo hooya iskale oo macalimiinta iskale ee ardayay ma ogtihiin? Hididiyo hidi oy didiyo hidi oy didiyo hidi. Ubixi wadankaynu nahay, ubixi wadankaynu nahay, ilayskii dhulkaynu nahay oo ay dalkaynu nahay ee ardayay ma ogtihiin? Hididiyo hidi oy didiyo hidi oy didiyo hidi. Geeska Afrikaynu nahay, geeska Afrikaynu nahay, alligeenu baraf malaha, kulayliya ufo malaha ee ardayay ma ogtihiin? Hididiyo hidi oy didiyo hidi oy didiyo hidi. Jaligu waa indho la'aan, jaligu waa indho la'aan, aqoontuna waa iftiin oo aadamaha ku aflaxa ee ardayay ma ogtihiin? Hididiyo hidi oy didiyo hidi oy didiyo hidi. Astaanta maxadkayagu, astaanta maxadkayagu, asluub iyo waa tacliin, edaab iyo waa duruus, barayaal aqoon sare ulihi ardayda u tabinayaan. Hididiyo hidi oy didiyo hidi oy didiyo hidi. Maxadkayagu bulshay, maxadkayagu bulshay, abshir weeye lagu farxo, waa ibaafuri cilmiga ee Allow magicii ha jiro.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القرآن هو كلام الله الذي أنزله على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم باللفظ والمعنى. القرآن هو كتاب الإسلام الخالد ومعجزته الكبرى وهداية للناس أجمعين. قال تعالى: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. ولقد تعبدنا الله بتلاوته آناء الليل وأطراف النهار. قال تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. فيه تقويم السلوك وتنظيم الحياة، من استمسك به فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، ومن أعرض عنه وطلب الهدى في غيره فقد ضل ضلالا بعيدا. ولقد أعجز الله الخلق عن الإتيان بمثل أقصر سورة منه. قال تعالى: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. القرآن مكتوب في المصاحف، محفوظ في الصدور، مقروء بالألسنة، فالاشتغال بالقرآن من أفضل العبادات ومن أعظم القربات، كيف لا يكون ذلك؟ ففي كل حرف 10 حسنات، فسواء كان بتلاوته أو تدبر معانيه. وقد أودع الله فيه علم كل شيء، فيه الأحكام والشرائع والأمثال والحكم والمواعظ والتاريخ، فما ترك شيئا من الأمور إلا وبينها.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كتاب الله فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم، هو الفصل ليس بالهزل، والذي من تركه من جبار قسمه الله، ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله، وهو حبل الله المتين، وهو الذكر الحكيم، وهو الصراط المستقيم، وهو الذي لا تزيغ به الهواء ولا تلتبس به الألسنة ولا يشفع منه العلماء، والذي من قال به صدقة، ومن حكم به عدلا، ومن عمل به وزرا، ومن دعا إليه هدي إلى صراط المستقيم. هذا هو كتابنا، هذا هو دستورنا. قال تعالى: وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. فما أعظم من أجر لمن قرأ كتاب الله وعكف على حفظه، فله بكل حرف 10 حسنات، والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله شفيعا لنا وشاهدا علينا لا شاهدا علينا. اللهم ألبسنا به الحلم وأسكنا به الدلم، واجعله نورا على درب حياتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idiin hayaa gabay ku saabsan hooyo macaan. Halyaayadii abwaanada Hadraawi misaalkiis hadday hooyo ka gabyeen, hindiseen sugaan sare cimrigii markuu helay, hal layaab lama laho hadalkaa sidaa mudan. Hooyaa wax loo dhigo laga helin adduunyada, balse aniga haada gabay heerkay ka joogeen kama haysta darajo, suugaanta kama hilan, weli waan hor leeyahay. Balse hooyo iga mudan hadal iyo suugaan wax kasta oo la heli karo. Hooyoy, waxaa tahay harkii aan ku nastayoo iga hoose qorax kulul. Hooyoy, waxaa tahay tii aan dhex hurdayoo marna aan i haakaahsan. Hooyoy, waxaa tahay tii hurtay naftoo idil habeenkaad i foolatay. Hooyoy, waxaa tahay habeenkii midaan hurdin hadii jeer i eegtoo ii hurtay baraaxada. Hooyoy, waxaa tahay hayrta kulul midaan harsan hawshayna awgeed. Hooyoy, waxaa tahay tii igu hagoogatay markay hubka ridaayeen hoobiyihii jiibkiyo hardankiyo dagaalada, markay dadka huleeleen adi igama haadine, hab intaad i siisaad hayweyga ila martay. Hooyoy, haddaad jirin ubadkaan hagaagsani, hooyoy, haddaad jirin ubadkaan hagaagsani halkaan sooma gaareen. Hooyoy, waxaa tahay tii haqabtirayso hablo iyo wiilalba hagaajinta jirkooda mar waliba ku hagranoo hanaankooda toosisa. Alla hooyo sharafey, waxaan kuu hadiyeeyaa maba heli karaayee, halkaad adigu mudan tahay waa hooygii jannadee, harihii jannada iyo hooskii macaanaa Rabbi kuu hibeeyo. Weligaa halkaa joog, weligaa halkaa joog, weligaa halkaa joog.
Intaas waxaa toddobaadkan noogu eg, caruuray, barnaamijkii Maaweelada Carruurta qaybtiisii koowaad aan ka soo diyaarinay dugsiga Cabdilaahi Binu Mubaarak qaybtiisa barbaarinta ubadka. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, oo idinku dhaafaya, caruuray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.